Qaar ka mid ah xildhibaanadii waday mooshinka ka dhanka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay inay dib ula laabteen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Iidow Shariif.
Waxaa sii siyaadaysay tirada xildhibaanada oo dib uga laabanaya mooshinka ka dhan ahaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona maanta ku biiray kutlada muxaafadka xildhibaano ka mid ahaa kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeday madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya sababaha keenay inay dib uga laabtaan mooshinkii ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. May salaamay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gabro iyo magalka belle, wasiirka caafimaadkii, wasiirka dekado. Mooshimadii iyo asbabaryaa iyo madmadowgii ku dhex jiray dowladda Koonfur Galbeed dhatiyo, ana may kuma tahay dadka mooshinka kusheeni Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama mooshin dhowr qodob laku sheeno, kolkoo shaksiga laku jeeyey, kolkoo qodobaa laku jeeyey, mooshin dhaqan shaybuw qofka ada mooshinka ku jeeyti lafaashayka maamulka laku kujeeyey, maamul xumaha jee linku jeeye, adii soo inta ini seetan isqabsataan, kuwada hadalaan, usuub isu ku nagado sharciga may qaba diiniba diinka sharciga diinka islaam muslim anan bay qaba in adiina ku nagato. Qodobadii aan iska haysani qodobo kumad ah, dhowr qodob oo kale oon lafaashay walmanocaanna muwaadinka ku jeedo Koonfur Galbeed, laakiin ma iska haysanay marka horeeba qodobo haddiiba intiin isqabsanay isu kunagadi haatoy ka beelaan mase ka dowladda maamulshe bahaadoy wala iska haysanay isuna kunagadi anayna kunagadi.
Wasiiradiyo saxaafadda Koonfur Galbeed oo unu dhon undhongna, ana oo eh xildhibaanada Koonfur Galbeed ka tirsan, Haajire Eeda Macaawi ahaa, maybaa sheegayhin ini daqiiqadoo yar horta wal yar la ii galaday oo meeloo la ijeeyay, hatana madiibaha ku nagday meeli ihaayo wayti meel igaadobaha waaye. Hatana tiidiya kal maybaa sheegayhin ummadii oo Koonfur Galbeed hayti intii uni iyo dadki iyonay dalkii una nahniin doorday mas-uuliyadda nahniinka saaray ini una sidii hore inka adeega lahayna i kasii fayla hatana inka sii adeegna iyo diyaaran ana magali bilaanka mooshinkii la sheegayna waaba kanagadiiba usuuna madhoda ba kanagadi hatana dhimaatiri war kale jara ma jiraan.
Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf ayaa soo dhaweeyey xildhibaanada ku soo biiray kutlada muxaafadka.
Walaalkay xildhibaan Madkariin Madaftiin xaqiiqdii isuuba hadalka dhamaayay. Bani aadanka walkasta iska gobsade, wali laku yaaba walaa ana garan aragaw adiina gardaron aragaas, wali laku yaaba walaa ana gardaron aragaa adiina garan aragaas ini dhiyaan laku yaaba. Baarlamaanna sidiisba isqobsade doojey email ara shaqadiisba wali ataa ini isu isqobsada hooba sharci lisla tiigsado qodobo liska haysadi yani lisfahansiyoon ini hatana mayl araay doog isuga meele ka leeda. Walaalkay eeda aan mahadsan yahay hadhawaaye may ay tay dalkan dibudhis aan baahan yahay, dibudhisku insan baahan may nabada aan baahan yahay, nabada ma eta afkan iyo idinkiinga ka hiranta khayr badan Alla ka sii anta reedkaa jarta iyo reedkaa anta jartooba wali Soomaali intii kale isku reebo korne, cadowka Soomaali ka hareeraysan isku reebo korne, madii una midownanga isku reebo kornan dhulkeenna dee.
Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku howlanaa sidii uu u dejin lahaa xildhibaanada ku buuqsan, iyo isagoo habeen iyo maalin kulamo aan kala go' lahayn la qaadanayay xildhibaanada, taasi oo hadda u muuqata mid ay natiijo ka imaanaysa. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.